Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haween ee Horn Cable TV oo caawa kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla diyaara anigu ah Maxamed Salaad. Qodobada warka haween aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo gaaray magaalada Baydhabo. Golaha Guurtida Somaliland ayaa dib u dhigay xeerka doorashooyinka Somaliland oo loo balansanaa. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay magacaabeen guddiyada saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada Shiinaha, Ciraaq iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Xildhibaanada wadanka Koonfur Afrika ayaa u codeeyey in la xiro safaaradii Israa'iil ay ku lahayd wadanka Koonfur Afrika inta uu socdo dagaalka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka haween ee Horn Cable TV. Haatan kusoo dhawaada isagoo intaasi ka faahfaahsan.